Guddiga haweenka Puntland ee gaarsiinta birmageedada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa gurmad iska soo aruuriyeen haweenka waxay u direen magaalada Boosaaso, waxayna haweenka iska soo saareen guddi 4 xubnood ka kooban oo deeqdaasi gaarsiin doona. Shir ay ku yeesheen xubnaha guddigana aaladda la iska arko ee Zoomka waxay kusoo bandhigeen dhaqaalihii ay haweenka iska soo aruuriyeen iyo meelihii ay kasoo gaartay deeqdaasi. Haddaba warmurtiyeedka shirka iyo waxa uu daaran yahay waxaa soo jeedinaysa wasiir hore Caashe Geele.
Haweenka reer Puntland waxa ay bilaabeen gurmed ay gacan uga geysanayaan si ay u taakuleeyaan birmageydada ku waxyeelowday dagaalka, gaar ahaan haweenka, caruurta iyo waalidkooda iyo kuwa waalidkooda ku waayey dagaalka. Waxa ay ururiyeen lacag dhan 20,536, 20,536 oo laga kala yaboohay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Lacagtaas kooban si loo gaarsiiyo dadka u baahan waxaa loo xil saaray 4 haween ah oo ka mid ah hogaamiyeyaasha dumarka oo dadkana xog ogaal u ah, aanan bidnay inay dadkaasi daacadnimo u gaarsiin doonaan, iyagoo kaashanaya ururada haweenka gobolka Bari iyo xubnaha ka jooga wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Haweenka Puntland waxay u heelan yihiin inay qayb kasii ahaadaan nabadeynta, taakulaynta iyo wacyigelinta bulshada si aanay dib ugu noqon dhacdooyin, si aan dib loogu noqon dhacdooyin lamida tii ka dhacday magaalada Boosaaso. Haweenka Puntland waxa ay si nasiib darro ah ku tilmaameen in shacabka wadadega Saaxa Meegaag oo walaalaha ah in dagaal aan loo baahnayn uu dhex maro, dadna ku dhinto xilli ay jiraan abaaro daran. Haweenka Puntland waxaa ka go'an inay u istaagaan, gacanna ka geystaan xalinta khilaafaadka iyo gacansiinta ee maatada soo maxaa ku barakacday dagaalkaas Saaxa Meegaag. Isxilqaamayaasha haweenka oo hawshan bilaabay waxa ay si gaara ugu mahadcelinayaan dhammaan gabdhaha reer Puntland dal iyo dibad oo dareenkooda ka muujiyey dagaaladii ka dhacay Boosaaso, dadkana degdegna uga soo jawaabay. Waa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan iraahdo lacagtan dhaqaalaha ah oo ay soo yabooheen dhammaan haweenka Puntland dal iyo dibad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay waxaanu ka faa'iidnay in ay isku duubni muujiyaan, in Ilaahay naguma keenay dhacso kasta oo timaadana ay si degdega uga jawaabaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa in alle intii gacan ka geysatayna oo dadkaas rartay oo culimmadii iyo kulli dhammaantoodna waa u mahadcelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaas kadib Siciide Xuseen Cali Gees, guddoomiyaha guddiga, iyo Seenab Ugaas Yaasiin oo Boosaaso ku sugan ayaa iyagana madasha shirka ka hadlay.
Waxaan halkan ka hadlaynaa gabdhaha nabadeynta Puntland oo runtii ayaantii dhoweyd oo shaqaaqadu jirtay magaalada Kismaayo ay dhowr gabdhood oo maaragtay gacmo ku tirisa ay isu yimaadeen, ayna go'aan ku gaadheen. De inagu dumarku waad ogtihiin kaalinta ay kaga jiraan waddanka iyo waxqabadkiisa. Marka maadaama aynaan kuraasta lagu fadhiyo iyo kuwa lagu talabayo midna ku jirin, dadkiina ay shaqaaqooyin dhaceen, wixii keliya aanu qaban karnay waxa weeye inaanu dhinaano bal horta nabadeynta aynu ka soo saarno maaragtay war-saxaafadeed in dadka la nabadeeyo, walaalaha is haystaa istaayaan, qorigii loogu talagalay dadka inuu difaacana aan dadkii uu difaaci lahaa lagu dilin. Marka waxa weeye arrintaa waxaa ka dhalatay in gabdho runtii nooc kasta isugu jira oo gabdhaha kuwii abaabulay gabdhaha localka iyo annagoo joognay halkan steering committee-ga gabdhaha ku jira iyo annagoo dhan inaan go'aan ku gaarnay marka inaanu bal war-saxaafadeed nabadeynana soo saarno, wixii dadkaa dhibaatooday loo samayn karo xagga taakulayntana aanu samayno. Marka intaa waxaa ka dhalatay in runtii gabdhihii isku yimaadeen, aad shirar loo galay, habeena lagu soo jeeday, kabacdina go'aan lagu gaaray inaanu furno maaragtay WhatsApp group oo isku soo ururisa dadkii, gabdhihiina u bandhigta inaanu u yabo hayno dadkii maaragtay ama wax ku soo gaadheen, ku dhaawacmay, ku dhintay meesha la yidhaahdo dagaalka shaqaaqadii Boosaaso. Runtii arrintaas waa isku daynay intii tabartayada ahna waxaan aaminsanahay inaanu ku aflaxnay. Gabdhihii aad bay u soo jawaabeen, qurbaha joogay reer Puntland, wixii qof kasta awooddiisa ahayd buu keenay.
Iminkana waxa weeye maanta waxaanu haynaa lacagtii.
Annagu Boosaan joognaa, waana meeshii loogu talagalay in la keeno sadaqada gabdhaha laga soo ururiyey, waana meeshii shaqaaqadu ka dhacday. Hawl badanna waa ka qabanay. Noogu soo duceeya intii loogu talagalay in Ilaahay sida ay tahay lacagta u gaarsiiyo. Idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Sahre Siciid oo ka mid ah xubnaha guddiga haweenka ee hawsha loo xilsaaray ayaa faahfaahin ka bixinaysa cadadka dhaqaalihii soo gaaray.
Marka lacagihii soo aruuray xisaab celin si accountability loo helo haddaan idiin sheego, accountka Sahalka waxaa kusoo dhacay $6,589. Taasi waxa weeye statementigan saaka soo qaadnay oo ka ilaa iyo shalay bishii 4-tii January 2022. Amalna waxaa marka hore ku jirtay 3,270, oo u badan lacagtaas gabdhaha dibadda, jaaliyadaha dibadda ah ayaa u badan. 6,589-kana waxaa u badan gabdhaha ku jira Puntland gudaheeda qaran joogta ah. Qurba joogtana Amal ayay u badnaayeen, intaasaa kasoo xarootay. Kenya ayagana gabdhaha qurba joogta ah oo Kenya u badan iyo gabdhihii dibadda Yurub iyo North America, Canada, USA intaba lacag baa nooga timid. Waxaa lacagtii ay isku noqotay 10,655. Waxay isku noqotay lacag markii la isku daro dhan 10,925 iyo 31, 931. Marka lacagtaas gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sax, lacagta totalkii marka la isku daro, waa mahadsan tahay Professor Hodan. Lacagta markii la isku daro totalkeeda dalka iyo dibadda lacagtii laga soo wada aruuriyey dhammaanteed waxay isku noqdeen $20,536, 20,000.
Gabagabadiina guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ee sagaalka gobol, Khadre Warsame, oo ka mid ah xubnaha Boosaaso u amabixi doona ee howshan loo xilsaaray, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in deeqdan si cadaalad ah u gaarsiin doonaan qoysaska tabaaleysan.
Waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaanu iskaashanno. Waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaanu walaalaha iyo garab istaagno. Waxaanu u soconnaa Boosaaso annagoo midaysan. Dhaqaalo wanaagsan baanu hadda aruurinay oo dhiig joojina. Waxyaalihii ka dhacay Nugaasha ama Saax Dheer ka dhacayna waa u taagannahay. Waxa annaga ujeedayadu tahay inaanu dadka maatada caawino, dadka dhaawaca inaan caawino, dagaalka wax ku yeelowday, agoonta inaanu wax tarno, dadka masaakiinta meel kastoo ay joogaan inaan ugu tagno. Arrinkaa waa ka midaysannahay gabdhaha Puntland meel kastoo ay joogaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, idinku meel kastoo aad joogtaan waxaan rabnaa inaad nagu soo dartaan ducada Ilaahay inuu noo fududeeyo sadaqada aad bixiseen.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.